Waxaan ognahay in xeebahan badda casriga gacanka Cadan aanay Soomaaliya wada maamulin, waayo xeebahan inta badan ama gacanka Cadan waa xeebihii Somaliland.
Maxaa Somaliland tallaabo ee ay qaadi kartaa?
Runtii markaa waa qorshe ay doonayso in si hab online ah, burcadbadeed, waxaan maqli jiray burcadbadeed, marka waa burcad internet mataqaana la doonayo in cashuurtii Somaliland dadka reer Somaliland dhaqaalahoogii lagu curiyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo saartay sharci cusub oo dhigaya in cashuuro ay ka qaadi karayso maraakiibta badeecadaha keena dekadaha Soomaaliya, oo sida ay sheegtay ay ka mid yihiin dekada Berbera ee Somaliland iyo dekado ku yaala Puntland. Haddaba sharcigaasi cusub oo cashuurta kusoo rogaya badeecadaha la keenaya iyo kuwa la rarayaba waxaa soo akhriyey Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah tiftirayaasha telefishinka. Maxamed, marka hore soo dhawow, waxaad inoo faahfaahaysaa bal sharcigan waxa uu yahay.
Waad mahadsantahay, Bosh. Sidaan ognahay, dowladda Soomaaliya ama xukuumadda Muqdisho ee muddooyinka u dambeeyey, gaar ahaan wixii ka dambeeyey heshiiskii MOU ahaa ee Somaliland la gashay Ethiopia, waxay qaaday qorshayaal waaweyn oo mataqaana ay doonayso inay Somaliland ku curyaamiso oo ay kula dagaalanto, iyadoo doonaysa inay isku dhigto inay Somaliland oo 35 sano ka madax banaan Soomaaliya ay awoodaheega maamul gaadhsay mataqaana, iyadoo aynu ognahay in aanay dee awood maamule mid sharci ku lahayn. Qorshayaasha waxaa ka mid ahaa inay maamulka hawada iyo dadka rakaabka ahee madaxda Somaliland imanaya ay iyadu maamusho oo ay ogolaanshaha siiso, oo waxay soo rogtay nidaam e-visa ah, iyo sidoo kale iyadoo systemkeeda hawada, duulista hawadana xoojisay, oo runtii diyaarado badan oo hore Somaliland iman lahaa ee joojisay ama celisay. Dagaalka hawada ee Soomaaliya kusoo qaaday Somaliland oo runtii muddooyinka u dambeeyey u muuqday in lagaga guuleystay oo Somaliland kaga guuleystay, hadduu yahay nidaamka e-visaha iyo nidaamkan maamulka hawadaba. Waxaa kaloo barbar socday nidaam kale oo dhaqaale oo Somaliland kula dagaalamayso, oo ahaa in dhinaca badda dagaalka loo wareejiyo. Soomaaliya system cusub bay yay hirgelisay ama hindistay oo si rasmi ah loogu dhawaaqay 1dii February 2023-kii. Waa system loo yaqaano ECTN, oo ah nidaam hab electronic ah ama online ah lagula soconayo gaadiidka ama xamuulka kaargooga ee dhinaca badda ka imanaya dekedaha Soomaaliya. Markaa markay dekedaha Soomaaliya leeyihiin, waxaa ku jira oo iyagu sheeganayaan dekedihii ku yaalay Somaliland oo ay Berbera ugu muhiimsan tahay. Marka nidaamkaasi waxaa dib haddana amar ama notice, official notice loogu soo saaray oo lagu baahiyey 30kii bishii sagaalaad ee sanadka 2025-ka. Waxaa lagu socodsiiyey notice-ka ama ogeysiiskaasi dhammaanba shirkadaha dhinaca badda ka ganacsada, ee kuwa hadday dadka wax dhoofiya, shirkadaha wax dhoofiya ama kuwa wax soo dejiya, kuwa koontinada leh, kuwa mataqaana gaadiidka maamula gaadiidka badda ee xeebaha Somaliland yimaada iyo kuwa Soomaaliyaba taga. Ogeysiikaas wuxuu sheegayaa in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay'adaha ku shaqada leh ee ay ka mid tahay hay'adda dekedaha iyo wasaaradda dekedaha, ay maraakiibta iyo ganacsiga xamuulka ee soo gelaya xeebaha Somaliland ay u soo gudbiyaan dhammaanba macluumaadka ay sidaan oo dhan, xogta ganacsiga ay sidaan ee dhinaca badda kasoo gudbaya, hadday tahay halkii laga soo raray badeecadaasi, noocay tahay, invoice-yadii ganacsiga ee ay kusoo iibsadeen, sidoo kale invoice-yadii lagu soo raray ee mataqana dhinaca xamuulka ahaa. Dabeed waxay ka doonayaan xogtaa markay helaan inay ka qaadaan cashuuro, iyagoo kolba cashuur ee badeecadda mataqaana dekedaha Somaliland imanaysa ama badaha ka imanaysa kolba xaddigeeda ganacsiintu yahay markaa laga cashuurayo. Waxaa kaloo la doonayaa in ogolaansho gaadiidka badda ee dekedaha Somaliland imanaya ay ogolaansho uga haystaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradaha dekedaha iyo badda ee Soomaaliya. Marka waa nidaam la doonayo in lagu kantaroolo ama Soomaaliya isku daysa inay ku kantaroosho dhaqdhaqaaqa ganacsiga Dekeda Berbera, haddii tahay kuwa dhoofaya ee Dekeda Berbera ka baxaya iyo tahay kuwa imanayaba. Waa qorshe lamida nidaamka e-visaha. Marka waa nidaam hab electronic ah ay doonaysa inay ku maamusho kaargooga badda ee imanaya Somaliland iyo dhammaanba dekedaha Soomaaliya oo dhan, sida ay markaa sheeganayaan. Way ku doodayaan inay yihiin hay'adda qurata ama dowladda qurata ee dalka isku Soomaaliya ka talisa.
Ilaa kuwii Puntland baa ku jira oo runtii aan ognahay inay Soomaaliya aanay si buuxda uga wada arrimin oo mataqaanaa aan awaamirtooda ka shaqaynin. Marka waa nidaam runtii caqabado weyn haddii uu hirgalo ku noqonaya. Waxaan ognahay in xeebahan badda casriga gacanka Cadan aanay Soomaaliya wada maamulin, waayo xeebahan inta badan ama gacanka Cadan waa xeebihii Somaliland oo 850 kilomitr Soomaaliya waa maamusha. Soomaaliya shaqo kuma laha hadday tahay ganacsiga badda ee ka gudbaya iyo kuwa soo geliyaba. Badda Cas qaybo ka mid ah ama gacanka Cadan qaybo ka mid ahna Puntland baa maamusha. Iyadoo Soomaaliya waxay maamushaa waxa weeyaan waa badweynta Hindiya. Marka badweynta Hindiya wixii dekeda Muqdisho iyo Kismaayo tegaya, systemka waa suurtagal inuu ka shaqeeyo, laakiin hanaankan electronic la doonaya in lagu cashuuro xamuulka dekeda Berbera imanaya iyo dekedaha kale ee Puntland imanayaba waxa weeyaan waa mid aan awooddii Soomaaliya gaadhsiin. Hase yeeshee wuxuu u baahnaanayaa ama la mid noqonayaa mid lamid ah nidaamka e-visaha ee dadka reer Somaliland lagu dhibaateeyey ee diyaaradaha lagu amray. Marka wuxuu kana amrayaa un maraakiibta iyo doonyaha kala duwan ee xamuulka qaada in haddii aanay ogolaanshaha haysanin ama aanay waraaqaha online lagu dalbana haysanin, aanay xeebihii Soomaaliya soo geli karin. Waana runtii caqabad kale oo soo waajahaysa Somaliland oo loo baahan yahay in si lamida sida looga howlgalo nidaamka e-visaha iyo hawada, iyadoo dadka reer Somaliland isku duwan yihiin, looga howlgalo oo qorshahan lagu fashiliyo.
Marka intaasi laga yimaado, maxaa Somaliland tallaabo ee ay qaadi kartaa?
Runtii Somaliland ilaa imika qorshahan kamay hadal, waayo noticekan waxaa lasoo saaray waa bishii sagaalaad ee sanadkan. Kolley waxaa laga yaabaa inay xogtaa dee hayso oo suurtagal oo markaa qorshe hoose oo mataqaanaa, laakiin saxaafadda ama warbaahinta waxaa si rasmi ula wadaagay oo qorshahan soo bandhigay ganacsadaha weyn ee Lewal Remit, oo runtiisna muddooyinka u dambeeyay arrinta hawadii waxaa ka hadlayay Ismaaciil Axmed. Hase yeeshee dhinaca Somaliland iyo hay-adaha maamula, hadday tahay wasaaradaha ganacsi, kalluumeysiga iyo hay-adaha dekedaha Somaliland iyo weli arrinta kamay hadal. Marka kulli waxa laga yaabaa in qorshahan markuu soo baxo intay Somaliland ka hadasho. Waxaa kaloo aan ognahay oo iyaduna jirta in Soomaaliya ay wafdi culus u dirtay dalka Ingiriiska, magaalada London, oo runtii ay ku taalo xarunta weyn ee Qaramada Midoobay ama xarunta caalamiga ee maamusha ganacsiga badaha. Waxaa halkaasi tegay 21-ka bisha wasiirka dekedaha iyo maarayaha dekedaha Soomaaliya oo doonayna qorshahan ay ka hirgelin xeebaha Somaliland ay kasoo dhaadhiciyaan hay-adaha caalamiga ee mataqaanaa maamula ama la socda ee dhinaca badaha iyo ganacsiga badda maamula iyo maraakiibta waxaa maamula, oo doonayaan inay dee qorshahan ka hirgeliyaan. Marka Somaliland waxaa looga baahan yahay laftoodana inay ka hortagto oo mataqaanaa iyada laftooda ay wufuud u dirto hay-adaha caalamiga ee arrimaha ku shaqada leh, si aan mataqaanaa intayna shaambad soo qaadan Soomaaliya aanay inagu dul fulinin inagoo mataqaanaa soo jeedna. Gaadiidka ama konteynerada xamuulka sida cashuuro kala duwan bay iyo kusoo rogeen. Tusaale ahaan, containerka 20-ka fiida ee dekeda Berbera imanaya waxay ka qaadaysaa, ay ku waajibinaysaa $50 lacaga. Containerka 40-ka fiida ee isna dekeda Berbera imanaya waxaa lagu waajibiyey $70. Baabuurta dekeda Berbera kasoo degaya ee dee dadku muwaadiniinta ay la soo degeen ama dowladda soo degaysaba ee 5 tan qiyaastii, kuwa 5 tan iyo wixii ka hooseeya waxaa laga doonaya $100 oo Xamar qaadanayso. Baabuurta lala soo degaya ee 5 tan iyo wixii ka sarreeya ana iyadana waxaa laga doonayaa $150. Maraakiibta waaweyn ee mataqaanaa soo qaada xamuulka aan container lahayn, aan containerka ku jirin, ee mataqaanaa lagu soo dhex daadiyo ee ganacs badeecadu iyadoo daadsan dekeda Berbera keena, waxaa laga doonayaa oo lagu dhufanayaa waa lacag ilaa $600 ah oo mataqaanaa iyada laga qaadaya. Marka waa nidaam ay doonayso in ay Soomaaliya dhaqaale kaga samaysato ganacsiga dekeda Berbera iyo xamuulka imanaya iyo dadka reer Somaliland ganacsada kala duwan leh ee wax soo dejiya. Runtii marka waa qorshe ay doonayso in si online ah, burcadbadeed, waxay noqon jirtay burcadbadeed, marka waa burcad internet mataqaana la doonayo in cashuurtii Somaliland dadka reer Somaliland dhaqaalahoogii lagu curyaamiyo. Marka Somaliland waxaa looga baahan yahay in ay si lamida sidii ay u waajahday dagaalkii e-visa iyo dagaalkii hawada ay kan u waajahdo. Waxaa kaloon ognahay oo mataqaanaa Somaliland iyadoo aan haysanin shirkado waaweyn ama hay'ado waaweyn oo ka caawiya dhinacii e-visa ayay qorshihii fashilisay. Imika waxaan ognahay dekedii Berbera waxaa maamula DP World oo runtii Imaaraad ku xidhan. Imaaraadka DP Worldna Somaliland saaxiib weyn baa iyo xidhiidh weyn baa ka dhexeeya. Waxaan ognahay markii dekeda Berbera la dhisayey ama DP World lagu wareejiyey, Soomaaliya dagaal weyn bay qaaday, way ka adkaan weyday ama way ku fashilantay inay ka hortagto maalgashiga DP World ku sameeyeen. Marka imika dekedii Berbera maadaama DP World maamulayso, Somaliland gacan saar baa halkaa mataqaanaa waxay noqonaysaa dee Somaliland dowlad ku tiirsan cid Awood leh, awood dhaqaale leh, awood aqooneed leh, mataqaana farsamadii leh, Imaaraadkiya oo runtii qorshahan fashilin kara. Marka waa in Somaliland iyaduna iskeed ay tallaabooyin qaato, lana kaashato hay'adaha caalamiga ah ee ku shaqale arrimahan, si mataqaanaa looga hortago in qorshahaasi hirgalo.
Hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa falanqayntii ku saabsanayd cashuurihii dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay badeecadaha imanaya dekada ay ka mid tahay dekada Berbera ee Somaliland. Waxaana falanqeynayay Maxamed Cumar Cabdi Ciro.